Halkaan rabay Rooma igu helay. Fadlan muuqaalkan like saar, siina share garee. Argagixisada shaadhka dowladeed xidhan ee Xamar aan ka wada talin ayaa maanta afkeeda ka caddaysay in ay yihiin argagixiso shaadh dowladeed xidhan. Ila dhegeyso.
Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo? Yay iska difaacayaan? Cadow maa joogo? Maya. Sidiisaba hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah. Waa mahadsan.
Hubka waxaa loo ogol yahay keliya tahee argagixisada shaadhka dowladeed xidhan iyo argagixisada badheerka. Ninka sidaa lihi waa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, argagixisada shaadhka dowladeed xidhan 100%. Halkan sidoo kale waxaan isku dul istaagi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo 100% wax wanaagsan sameeyey. Maalinta ay xukuumaddu wax wanaagsan samayso anigu kii sheegayaanay, anigoo mucaarida, maalinta ay wax khaldan samaysana inaan soo bandhigo xaq baan u leeyahay. Sidoo kale hal erey ayaan leeyahay dadyo fara badan oo isbarbar dhigayay madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Xasan Xabaalo Fadhe, oo ay lahaayeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidan uu sameeyey, Xasan Xabaalo Fadhana isla sidan uu sameeyo, macallinkiisii ayuu dulmiyey oo uu sidani uga ooyey.
Waxaa dhacday iyadoon faan ahayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda aan ixtiraaman jecelna, aniga macalin u ahaa, anaa wax u soo dhigay iskool Bintur October u dhiganayay, may fahamtay? Maantana wiilkiisa ay raacdiyey, shaqada iga raacdiyey.
Halkaa igu qaba, iska daa macallinkale, xataa mid isagu duq ka soo noqday gobolkaasi Banaadir oo marna malaha ambassador noqday oo Tarsan laydhaa waa isaguna ahee barooranayay, oo baroorta odaygaasi, baroortii Tarsan ayaa iyaduna raacday. Tarsankani isaga laftigiisu markuu halkaa joogay maatidaasi wuu ku tuma jiray, wax alle wuxuu ka odhan jirnay ma jiro. Sidoo kale Xasan Xabaalo Fadhe markuu xabaalaha fadhanayay uu meel walba uu daaqayay, hal erey muu odhan. Laakiin marka isaga ay soo taabatay, ay xaggiisii soo gashay, ayuu baroor isaguna afka sidan u furtay.
Madaxweynow, waan ka xumahay, anoo lasoo liifay ayaan imid caraysan, waan caraysanahay. Madaxweynaha ayaan fariin u diray oo cod ah.
Halkaa iga qabo. Sidoo kale waxaan isku dul istaagi doonaa ninkii Xaar Firdhiso ee sugayay caleemasaarka oo Xabaalo Fadhe uu u tuumbaraacay si toosa uu ugu sheegay inaanu u soo socon oo uu sidani sheegay.
Maalinkii madaxweynaha
Guri baas baa ku dumay kii Firdhiso.
Yaa dabaaldegi loo sameeya? War annaga markiina la doortay uma dabaaldegno, loomana sameeyo. Saxna saxna ma ahan. Markaasaa waxaad arkaysaa calankii dowlad goboleedka saas loo lulayaa.
Dhuloos waxay taagan yihiin, war waxaanu raacnay maxay ahaayeen? War guri baas baa idinku dumay baan leeyahay. Guriga baas Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa ka codsanaya fadlan inaad muuqaalkan like sarto, siina share garayso, bartana dadka cusubta inaad subscribe sarto. Waxaan ka soconaa wadadii aan 100,000 ee aan ku tegi lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aan ku bilaabe. Maalin dhoweyd waxa uu Trump si badheer ah u sheegay isla Soomaalida ku nool Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, lacagaha ugu badan ee ay diraan inay u diraan argagixisada Soomaaliya ka dagaalanta ee halkaasi maatida iyo cid walba aane u arxan yeelin. Isla eedayntaasi ayaa 100% waxaa rumeeyey oo xaqiijiyey oo qalinka ku diigo tig saaray wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya.
Sidiisaba hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah. Waa mahadsan.
Caddaan toos ah ayuu isku dilay. Tani ayaa 100% bensiin iyo olol ku sii shiday wixii uu Trump sheegayey. Waxaanu xaqiiqsanayaa, cid kastaana ay xaqiiqsanaysaa oo tuunu kaga jiray, in ay lacaga halkaa loogu diray argagixisada, oo argagixisada iyo isla argagixisada shaarka dowladaha xidhanay ay isla shaqaystaan. Dad kasta oo tuun kaga jiray ayaa 100% uu dhayda uga caddeeyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan ku leeyahay allaahuma baarik, Ilaahe ha ku barakeeyo walaal. In badan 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 ayaad waxaad ku xoqan jirteen Nafar yar oo Isaaq ah maalintuu halkaasi imaado uu argagixisada ku biiro oo gurigiisii ka soo cararay oo ku noolaan kari waayey oo layska soo saaray. Ileen bullaacaddu way qarsataa uskaga. Hadday maradaadu cad tahayna, waxa wasakda ah ee ku duusha 100% waa laga arkayaa, laakiin hadday maradaadu ay madowdahay, 100% wasakda ku duusha kama muuqanayso. Sidaasaynu innagu horta aynu kala nahay qadaadweyn iyo yamyamay. Inaad soo ag dhigtaan maanta markaa ma habboona, mana qurux badnaa. Madaxweyne dhan oo isaga lagu soo doortay half million, maantana adeerow gacaliye dadkiisii soo doortay ay la xisaabtamayaan oo xaq ugu leeyihiin sidoo ay u doorteen oo iyagu ay u maamuuseen, ay u sharfeen, sidaas lamida ay xaq ugu leeyihiin madax kastoo Somaliland ee ka talisa in annagu aanu wax u sheegano. Marka 100% waxaa idin leeyahay, walaalayaal, kaaf iyo kala dheeri baynu nahay. Inaad ag dhigtaan iska daaye, inaad xataa labadooda magac laysku soo dhejiyo ayaan 100% aan u arkaa khad cas oo hee guduud ah 100%. Markaa adeer uga caliya, nin taandho lagu doortay oo isagu maanta kii macallinka u ahaa ee wax soo baray ee odaygaasi ah ee 80-ka kor u dhaafaya, sidani hee uga ooyinaya, ee dulmiga intaa leeg gelaya, ee maatida, ee shacabka, ee hooyada qaxinaya, ee guryahoodii dunduminaya, ee waxba hee laga weydiinayn.
Marka codsigaan codsanayna wuxuu yahay in xaqayna nala siiyo, shaqadayna nagula celiyo, qofka gardaranna la qabto.
Iyo madaxweyne dadkiisa marka uu khalad xukuumaddiisu ay ku samayso isla kuwii qaladka sameeyey la xisaabtamaya, adeerow gacaliyaal, heerkaasay kala taagan yihiin. Marka inaad soo garab dhigtaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Xabaalo Fadhe waa khalad weyn ayaan leeyahay.
Madaxweynow, arrintaas wax ka qabo. Wallaahi inaan wax kaa sheega ma rabo. Intaasaan soo joogna waxna kaama sheegin. Inaan wax kaa sheego ma doonahayo, inaan wax ceeb aad leedahay ku hadlana ma doonahayo, laakiin dadkaas in waddanka laga qabto weeye. Waxay ugu dhaheen shirkadda la siiyey dhulka, waxay ugu dhaheen 11 milyan baan madaxweynaha u shubnay dhaheen. 11 milyan ayaan madaxweynaha u shubnay dhaheen. 21 milyan baa nala ka rabaa. In baa igu dhegay telefoonkii, igula dhegay askari ah telefoonkii, qorigii buu rabaa inuu igu dhufto. Madaxweynow, sumcadda yaan lagaaga dheelin, mas-uuliyadda yaan lagaaga dheelin. Ani adaan ku sugahaye.
Haddaba waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, malaha ma quusataane haddaad aragtaan shaksi dambe oo isagu argagixisay waxyaaba noocaas ama Somaliland ku tilmaamaya amba dad ka imaada ku tilmaamaya inaynu argagixisannahay, ilma adeeryaal, ku qosloo dhaafa. Intuu doonayaa waa inaan la googoosano, sababtoo ah wax kale uu ku nafisaya ma jirto oo caabuqaas ayaa haya. Ee keliya ta waxaad tidhahdaane, walaal xaarkaaga iska walaaqo. Wasalaamu calaykum.